Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qadarinta iyo qiimaha inaga mudan ee hawada inagala socdo meel walbooda caalamka daafihiisa aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warkii caalamka oo idinkaga imaanaya TV-ga caalamiga ee Somsat, istuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Waxaana halkaas idinkugu diyaarah inay warka idinkula socodsiiso anigoo Mumtaas Cumar Guleeda. Qodobada wararka ugu waaweynna waxaa ka mid ah: madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa waxa uu maanta ka badbaaday qarax ismiidaamin ah oo lagula eegtay magaalada Kismaayo. Shirkii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho, ayagoona kaga hadlay qodobo dhowra. Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa waxay iska fogeysay eedeymo ay usoo jeediyeen xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Shil gaari oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka daawadayaal inaga soo gaarayana gobolka Gedo waxa ay sheegayaan in halkaasi lagu dilay Abu Mansuur al Amriiki oo markii hore ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku soo maqan, haatanse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada ah.